Haddee nin maxaa ku taqiineen? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waan israacnay, gurigayga wey bay tiri qadadu. Ayada dhan cajiib cajiib sida iigu soo dhawaanaysay, sida ii ahayd cajiib cajiib ay noqotuu dhahay. Anigoo yaabanuu dhahay oo wax iga khaldanaa garanaynin baa gurigeeda tagnay. Qolka fadhiga ama meesha la fadhiistay farsada ayaan fadhiistay. Kadibna waxay igu tiri, "Soo ma samayno?" ayay igu dhahdu dhahay, ayadoo duinteeda hoose haaf qaniinteen ayay igu dhahday, "Soo ma samayno?" Markaasaan ku dhow haa. Kadibna waxay igu tiri, "Haye, qolka hurdadaan gelayaa, 5 minute kadibna waan kuusoo laabanayaa, isa sii diyaari." Kadibna inta si fiican aan u fiiriyey ayay iga tagtuu dhahay. 5 daqiiqa kadib bay soo laabatay. Ma garanaysaa cidda la socotay?
Ninkan fuusigistii oo dhexda ka taagan yahay.
Waa gartay.
Waa la isku jilciyey. Wuxuu is yidhi, qoftaan aday kuu baahan tahay.
Laakiin isaga mudaqon baa muxuu hore isaga qaawinaya?
Gabadhii markay xoogaa isjilcisay, dumarka waa iska taqaaniin, faruurta intay qaqaniintay waxay tiri, "Isdiyaari heeya."
Waa ku soo laabana camal.
Odaygan marka wuxuu isku qaatayba qoftan way ku kulushahay, dabsaar, xishood ma jiraba micna. Ninkan dareenkii baa waalay. Ninkan wuu soo booday, waxa waaye dharkii dhan sulub buu iska dhigayba.
Sax.
Subxaan Allah.
Fadhiga igu sugaa in la dhahay.
Fadhigii iigu sugaa la yidhi, waana fahamsan tahayo, xoogaa waa iskala kiciya adiga.
Nabadda wadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij run ahaantii qof walba oo daawaday uu aad iyo aad ula yaabay. Waa gabar Soomaaliyeed oo dabcan ka sheekeynaysa wiil Soomaaliyeed arrin ku dhacday. Arrintan haddaba ogow maaha mid sahlan. Waxaan jeclaan lahaa inaad nala joogto ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan. Waxyaabo badan ayaa kaaga soo bixi doono. Aragti ahaan daawade, dhacdadan markaad daawato, haddii adiga kugu dhacdo maxaa samayn lahayd? Tusaale, haddii aad gabar tahay iyo haddii aad wiil tahayba, haddii adiga kugu dhici lahayd maxaad samayn lahayd? Halka hoose commentiga nagula wadaaga. Waxaa ila jooga saaxiibkay Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Cali si naxariis leh. Intaan muuqaalkan aynu u gudagelin, intaan falcelintan aynu u gudagelin, marka koowaad horta si naxariis leh soo dhawow. Muuqaalkan waan isla daawanaynaa.
Wariye Baasha Cumar Ismaaciil, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. In badan waa la iswaayey, laakiin Long time kadib waan ishaynaa.
Long time.
Weliba waxaanu ku kulannay qiso cajiib ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qisadan horta Ilaahay baa ka magan galnay inay nagu dhacdo.
Aad iyo aad.
Weli qaabkay u dhacaysana inay noogu dhacdo. Yacni inay qisada dhacdo saameyn ma laha, laakiin nuuca ay u dhacayso inay noogu dhacdo ah xanuun badan.
Si fiican.
Waxa waaye wax mar kastaba dee laga farajaco waaye.
Maslada dadku waa sugi laayeen qisada.
Subxaan Allah, qisadan Qisadan haddaad ila daawato, xaqiiq waxaan ogahay haddaadan qoslin, wallaahi waxaan kugu marayaa xanuunaa ku hayo, isu soo daawee.
Annagana sheeka iska galnay.
Waa xaqiiqo. Xanuun baa ku hayo, wallaahi isu soo daawey haddaadan qoslin, because of tan qosl way dhaaftay. Aynu marka hore isla dhegaysano qisada.
Sidoo kale Waxaan idinka codsanaya in muuqaalkan aad meel sare gaarsiisaan si saaxiibo badan ee u gaarto muuqaalkan, islamarkaana ee dabcan ugu soo falceliyaan.
Maalinkoodana aad u muujiso. Muuqaalka share gareeya. Sidoo kaleetana horta muuqaalka aan kuu daaro, haddaan annaga kuu bilaabno ama aan qisada kaaga hadalno, meel dhexa ka soo gelaysaa. Gabadhana muuqaalka ka hadlaysa iyo qaabkii qisada u dhacday waana la soo daawanaysaan. Kadibna qisadii baa dib isugu imaanaynaa arrinkeeda.
Tahay, asla daawan.
Soo dhawaada.
Sheekadan aan saaka meel ka akhriyey, intaad dhegeysato hadday kugu dhici lahayd sidaad noqon lahayd, commentka igu soo qor. Ha siyaasadda kaga nasataan. Waxaan ninbaa saa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi, maalintii dhalashadayda waxaan aaminay anigu in dadka oo dhan ay dhalashadayda ilaabeen, qofna imuu tahneedeynin. Marka duhuradii ayay gabadha madaxweynaha kaa shirkadda aan ka shaqeeyay soo wacday. Waxay igu tiri, "Dhalasho wanaagsan, waxaan kuu sameynayaa qado dhalasho, igama diideysid soo maaha? Sheefadaada boosadaada kama diideysid soo maaha?" Wuxuu yihi, "Hayaan," dhahay. Waan israacnay, gurigayga wey bay tiri qadadu. Ayada dhan cajiib cajiib sida iigu soo dhawaanaysay, sida ii ahayd cajiib cajiib ay noqotuu dhahay. Anigoo yaabanuu dhahay oo wax iga khaldanaa garanaynin baa gurigeeda tagnay. Qolka fadhiga ama meesha la fadhiistay farsada ayaan fadhiistay. Kadibna waxay igu tiri, "Soo ma samayno?" ayay igu dhahdu dhahay, ayadoo duinteeda hoose haaf qaniinteen ayay igu dhahday, "Soo ma samayno?" Markaasaan ku dhow haa. Kadibna waxay igu tiri, "Haye, qolka hurdadaan gelayaa, 5 minute kadibna waan kuusoo laabanayaa, isa sii diyaari." Kadibna inta si fiican aan u fiiriyey ayay iga tagtuu dhahay. 5 daqiiqa kadib bay soo laabatay. Ma garanaysaa cidda la socotay? Wuxuu ihi, caruurtaydii, xaaskaygii, faamiligaygii, Shaqaalihii oo dhan ayagoo ubaxyo sita iyo shamacyo oo le dhalasho wanaagsan ayay la socdeen. Aniga layguriisa sii diyaarina, anoo qaawan ayaa fadhiga fadhiyay.
Waa tahay Baashi, waad aragta horta qisada, soo maha?
Aada iyo aad.
Waana ila daawatay. Asxaabta waxaa idiga codsiyaa marka koowaad, hadday adiga qisadan ku qabsan lahayd, falcelinta aad muujin lahayd, codsi waay commentiga igu soo qor.
Runtii dhacdadaas waxay noqotay dhacdo cajiib ah oo dadku inta badan markay arkeen muuqaalkaas ay aad iyo aad ula yaabeen in gabadhaasi Soomaaliyeed qisada ay ka sheekeysatay waxay noqotay qiso hadal hayn badan dhalisay. Dadku aad ayay u wada daawadeen qisadan. Kow, adi ahaan maxaa maskaxdaada kusoo dhici lahaa haddii waxyaaba noocaas oo kale ay kugu dhici lahaayeen?
Horta qisadii aan kuu fasirayaa intaanan ani kaaga hadlin dhacdadeyda. Xabadka horta waa aragteen, waxaa la yidhi asaga wuxuu ka quustay in dabcan happy birthday loo dhigo. Dabcan Soomaalida dad baa waxaa jira qaybta asxaabta iyo saaxiibtinimada ka cakiran oo aana amteed u haynin oo dad iska xirxiran ah.
Waa gartay.
Ninkan tiibuu ka mid ahaa. Gabar marka waxaa jirtay ee iyaga ay isyaqaaneen iyo macal caruurtii xaaskiisa. Gabadhu waxay tiri, ninkan saaxiibkaa ah ee reerkana aad istaqaanaan, intaad gurigaada ku ballamiso happy birthdaygiisa bal ka farxi oo waxaad ku samaysaa u kala kici.
Waa gartay.
Haddee nin maxaa ku taqiineen? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Xisaabaadka la isku dhufsaday.
Ninkaan inta loo yeerayaa guriga la keenay. Gabadhina hadda waa iska taqaanaa reer galbeedkan, dee waa iska qalbi xaaran yihiin. Waxay rabtay emotionkiisa inay aragto suu yahay.
Inta badan
Qolkay waxay ugu soo diyaarisay marka, qolkay waxay ugu soo diyaarisay xaaskiisa iyo caruurtiisa walba. Xaaska kaliya may usoo diyaariso.
Waa gartay.
Caruurtiina waa la socotaa. Ilaahay ha ku ceebeeyo haddii lagugu inkaari jiray, tan oo kale waayo.
Tan oo kale waa wallaahi.
Haddii Ilaahay ha ku ceebeeyo lagu dhahay, wallaahi tan oo kale waaye. Ceeb ka xun oo qof bini aadan lugta geliya ma dhicin.
Waa ceebtii Watergate oo kale.
Taasaa roon.
Waa gartay.
Ceeb ka xun nolosha, ceeb dhacdo tan ka xun weli ma arkin. Sababtu maxay tahay? Ninkan intuu soo dhaqaaqayuu soo istaagay. Gabadhii markay xoogaa isjiljilisay, dumarka waa iska taqaaniin, faruurta intay qaqaniintay waxay tiri, "Isdiyaari heeya."
Waa ku soo laabana camal.
Odaygan marka wuxuu isku qaatayba qoftan way ku kulushahay, dab saar. Xishood ma jiraba micna, warsee wax u jiraan.
Jawi la qaada dhe xoogaa.
Jawi la qaado. Ninkan foosigistii oo dhexda ka taagan yahay.
Waa gartay.
Waa la isku jilciyey, wuxuu is yidhi qoftan aday kuu baahan tahay.
Laakiin isaga mudaqon baa muxuu hore isaga qaawinayaa?
Maya, dareenka ha iga hor dhicin dee, sheekada waa ila og tahay.
Haye, waaya, haye.
Ninkan dareenkii baa waalay, nin reer lehna wuu yahay. Midda kale dee dhibaatada jirta waxa waaye fudeedka dhibka uu leeyahay bay ka mid tahay. Ninkan wuu soo booday, waxa waaye dharkii dhan sulub buu iska dhigayba.
Sax.
Subxaan Allah.
Fadhiga igu sugaa in la dhahay.
Fadhigii iigu sugaa la yidhi. Waana fahamsan tahayo, xoogaa waa iskala kiciya adiga hawshu ilan in la suugeeyaa fiicane, suu waryaheena noo sheegay.
Waa gartay.
Oo bahasha xoogaa dee haay haay waa ila fahamtay, soo maaha? Intaas buu sameeyey ninkii. Ilaahay nama ceebeeyo. Ceeb haddaad maqasho tan oo kale waay.
Waa gartay.
Qolkii bay tagtee, waxay istiri, bal keegii iyo shumicii intaad soo wada qaadaan hal mar, ilan gaaladan waxay ka dambeeyaan waa taqaanaa.
Kadiska iyo waxyaabahaas.
Happy birthday to you. Yacni waxay ugu tala gashay inay surprise uga dhigto ninkan. Kadiska iyo surprise-ka iyo dadka jecel yihiin.
Waa gartay.
Waa meediyaha dadka qaarkood waxa ay ku lumiyaan. Dadka reer miyi markay ahaan jireen waxaas ma jiri jirin. Dhibaatada meediyaha qaarkood ay leedahay waay.
Aad iyo aad.
Moobeeladiina waa lasii diyaarsaday. Snapkii baaba diyaarsanba.
Talow maxaa loo tagi doonaa?
Waxaa loo tegey xabadkii oo dabsaar isku diyaariyo, dharkii dhigtay.
Alla fududaaye.
Fadhigana kuu fadhiyo, xaaskiisii ilmihiisiina soo baxeen, qaawnaan sulub ah, yaxyax.
Xishood.
Xaaskaagii caruurtii baa meesha ka soo baxday, adigii tan baa isku diyaarisay, howlo kalaa maskaxdii calculator qaldanaa isku dhufsatay, scientific aan jirinaa isku dhufsatay.
Waa gartay.
Hawshii meeshaanaa soo baxday. War meeshii maxaa ka dhici doono waaye? Odaygii ma waashay gurigii aabbihii ahaa.
Waxaanu kale Carabta waxay dhahaan yaman ilayhi lmustaka.
Cabdun daliinun qadnahaana ku darso.
Daartina qad bakaa waa dhihi kartaa.
Hadda waa tahay, su-aasha aan qabno waxay tahay, Ilaahay naguma riday, hadday tanoo kale ku qabsan lahayd, qaabkay uga falcelin lahayd?
Maxaa samayn lahayd?
Adiga maxaad samayn lahayd? Su-aalaa marka furan.
Dumar haddaa tahay, waan ogahay waa i daawanaysaa. Hadduu ninkaaga uu saa uu qaban lahaa, maxaa ku samayn lahayd ninkaas?
Haddii falcelinta noocaas oo kale aad ku arki lahayd.
Ifur maa kusoo boodi lahayd? Khadiijo Kuusey waa ku aqaanaa. Mase si kalaa hawsha u dejin lahayd? Commentiga noogu soo qor. Faaraxo, waa i daawanaysaa. Adiga hadday qisadan ku qabsan lahayd, qaabkay uga dabaalan lahayd? Maxaase dharka kaa boobsiiyey?
Ilaahay kuguma keenaya, adigaba haddii ku qabsanayd maxaa samayn lahayd?
Maya, macnaha dadkan daawanaya ka hadlaya, ha nagu soo celin.
Maya.
Labadeena fiiri.
Aragtidayna rabaan dadka xitaa, soo maahan?
Aragtideena hadday rabaan, mar kasta warbaahintaa wax falanqaysa, moogta.
Waa garta.
Adaa hadda qaybka warbaahintii iguma talaayo. Maxaa ay leedahay?
Su-aal su-aal looguma jawaabo. Daawadayaal, maan aan khaldan mise asaa khaldan? Nabadey.
Aad iyo aad baa umahadsantiin. Muuqaalka noo share gareeya, sidoo kaleetana meel sare inoo gaarsiiya, kuna sheekaysta commentiga idinkaa iska leh. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.